Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkii Afnaan Edebsan, waa anigoo Afnaan Axmed ah. Isku soo noqod wanaagsan, waqti kastoo idin tahay wanaagsan. Insha Allah waxaa rajeynaya dhammaantiin inay caafimaad qabtaan sida anigu u caafimaad qabo. Gabdhaha quruxda badan ee channelkayga ku xiran iyo wiilasha qaaliga, soo dhawaada kulligiin. Koobkiina shaaha soo qaata, qisada si fiican u dhageysta min bilow ilaa dhammaad, aad ayaa uga faa'iidi doontaan, maasha Allah. Marka hore nabigeena aan ku salino calayhi salaatu wassalaam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Waa waqtiyadeennii iyo qisooyinkeenii maalinlaha ahaa. Insha Allah waxaa rajeynaya qisadan in aad ka faa'iidi doontaan oo idinkuna aad samayn doontaan, xitaa haddaa aad samayn weydaan wax u dhow aad samaysaan, maasha Allah. Qisadan waa qiso cajiib ah, waa qiso yacni markuu meel kasta ay kaa xiranto, albaab kasta uu kaasoo qufulmo, yacni meesha ugu dhow ama tallaabada ugu dhow aad qaadi kartid, aad ku xalin kartid umuurtaada in ay kuu noqonayso biidni illaah. Maamada nooga sheekeynaysa qisadan waxa weeyaan maamo weyn oo age-keeda uu yahay 54 sano jir ah. Waxay tiri, maasha Allah, awlaadeeda way wada koreen, waa la qabaa, bay tiri, gabdhahayga, wiilasheedana waxay tiri guryo ayay leeyihiin, in ka midan bay tiraahday waa iska caazibiin ama yacni waxaweye single oo guriga ii joogaan. Nolosheena waa nolol kala degan oo qurux badan, bay tiri. Alxamdulilah, zawjkayga wuu ila nool yahay. Waxay tiraahday, maasha Allah, hal umuur ayaana haysata, bay tiri. Waxay tiraahday, waxaan nahay family qurux badan oo is haysta. Awlaadeeda, bay tiraahda, way ii wada dhow yihiin oo guryaha, bay tiraa, ama qaybta iga dambeysa ama qaybta iga horeysa ama qaybta oo dabaqa iga sareysa ayay degan yihiin. Waxay tiri, xilli kasta oo salaada maqrib kadib, bay tiri, waa isku nimaadnaa halkaasaa, waxay tiraahday, aanu yacni ku sheekaysanaa. Alxamdulilah, dad kale ee fog ma nihin, bay tira, dad quluubtooda markasta ay isku dhowdahay oo haddana jiiraan ah ama daris ah ayaa nahay. Waxay tiri, awlaadeeda markasta waxay ka cabanayaan, maamo, waxba nooma save garoobaan, waxna naguma filnaadaan, baraka maba leh lacagta aan soo qaadanayno salary-ga. Dadku salary-ga markuu soo qaato bisha, yacni saa dareemayno oo ku faraxnaa, soo maaha? Farxisaa loo yaqaanaa. Laakiin ayagu waxay ka cabteen in ay lacagtaasi ayba ka naxaan markay soo qaadayaan. Waxay tiraahday, bisha kale barkeeda, waxay tiri, wuu dhammaanayaa lacagtii, eber, waxba naguma filna. Waxaa kaloo ka daran, bay tiri, guriga gaariga wuu jabayaa, wax kastoo aan saa iibino wuu jabayaa, wax kasta wuu qarxaya, yacni faa'iide inta in gurigii maba lahanba. Awlaadii way ii imaanayaan, yacni waa dareemi kartaan, bay tiraahday, awlaada hooyadood ayay markasta u sheekeeyaan. Aabahuna nagama maqna, bay tiri, isna wuu shaqeeyaayo, wuuna la soo fariistaa daawiladaas ama meeshaas oo yacni cuntada lagu cunayo. Badanaa dadka oo Carabta ihi inta isku imaadaan ay miiska ay cuntada saartaan, ay wixii sheeka iyo xilliga wixii dhacaya iyo kulli umuurtooda dhan ay ku kala sheekaystaan, ay ku kala bogtaan. Waxay tiri, aabihii ayaa wuxuu yiri, awlaadaydiiye, ka fiirsada, yacni xoolaha meesha kasoo qaadaan. Yacni wuxuu u jeedaa xoolihiina meesha ku bixinaysaan iyo meesha kasoo qaadaanba bal fiiriya. Wiilkii ugu weynaa ayaa jawaabay, wuxuu yiri, aabe, ma u malaynaysaa, buu yiri, intaa in leeg ama qirshi xaaraan ah in wuxuu yiraahda ina soo gasho? Meesha ka shaqaynana waa taqaanaa, meesha aan ku bixinayna waa taqaanaa, dadkana soo koriyeyna, buu yiri, waa garanaysa oo waa idinka oo wuxuu yiri wax xaaraan iyo wax yacni ribo ah inayna lugto ayna ku lahayn. Aabihi wuxuu yiraahday, haddaba iga raali noqdo, si kaftama oo la dhahayay, isa uma jeedin, aniguna awlaadeyda waa idin aaminsanahay. Waxay tiri maamadii, annagoo yaaban ayaa waxay tiraahday, maalin maalmaha ka mid ah oo sida oo dumarku ay sheekaystaan ama qof kasta, yacni hooyo kasta waxay leedahay saaxiibad, bay tiri, u sii dhow. Saaxiibadeeda iisii dhow xilliga oo casarka markaan tukado ayaan isla fariisanaa. Waa maamo weyn oo age-kay oo kale ah. Waxay tiraahday, waxaan markasta uga sheekeeyaa yacni dhibaatada awlaadeeda haysata, wax la-aanta, yacni in xoolihii markasta uu ka dhammaanayo, waxaasoo dhan ayaa waa maxay uga sheekeeyaa. Maamadii marka dambe waxay ugu jawaabtay, waxaan kuu sheegaya, bay tiri, talo qurux badan ayaa kuu sheegaya aa ku faa'iidaysid adiyo awlaadaada. Waxay tiraahday, de qof kasta dalo u baahan yahay, ii sheeg taladaasayto. Waxay tiraahday, waxaa soo qaadaysa tiri, bay tiraahday, yacni qamadi Waxaa soo qaadaysaa kale, bay tirahda, xabada sawdaa. Waxaa soo qaadaysaa, bay tiri, galley. Waxaa ku daraysaa cusbo. Waxay tiri awlaadda mid kasta waa kooba ugu shubaysaa, yacni xir sixir ama yacni inaa isha kaga xijaabtid ayay noqonaysaa. Bal hadalkaas halkee loo dhaafaa, bay tiri. Waxay tiri marka anaga dhibaatadana haysato waa arkaynaa. Waxay tiri wixii ayaan sameeyey anigoo, waxay tiraahday, yacni waxaan meel uu kasoo jeedo aan jirin, laakiin maamada maadaama ay tijaabisay wixii ayaan sameeyey. Waxay tiri waxaana aadna uma rabin. Horta markii ugu horreysay, bay tiri, yacni xoolihii waynoo dhaqaaloo sameyn, yacni wax yacni wixii daadanayay, wixii jabayay, awlaaddii waxay dhahan: "Hooy, waxaaba aragnayba wax oo badanaa oo sidii hore aan ahayn." Laakiin bay tiri maamadii anigu uma bogin, bay tiri, sheekadaas. Oo waxay tiri markaan seexday, waxay tiri dayqu sadri waxa igu dhacaa inay yacni quluubtii i gubanayso, yacni wax meel uu kasoo jeedo ma quraafaadbaa, waxaan intii maamada ka keentay waaba yaabanahay. Waxay tiri ciriir ayaa dareemay. Maalin maalmaha ka mida oo jimcadii ay tahay ayaa awlaad isku keenay. Ma idiin sheegaa, bay tiraa, runta? Mid kasta wixii aan u dhigay oo aa irahday waa idinku xijaabaya, isha iyo shayaadiinta iyo balada idinka xijaabaya, kulli wixii baa wada daaway. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim baa iri. Ilaahay baa u tasbiixsaday, bay tiri, oo istiqfaarsaday, oo Ilaahu Rabbi adiga waxna lagula sharig yeelin, waxaana cilmi uma lahayn. Gabadha dariska ay ku tiri, waxay tiri Ilaahay baa u cabtay, wixii dib, bay tiri, uguma noqonin, waaba ka baqayba. Maamadaasina waxay tiri yacni waa wax iyadoo tijaabisay, meel ay ka keentay ma garanayo, kulli waa wax cunto ah, bay tiraahday, iyo cusbo, wax kale ma ah, laakiin malaha iyadoo u shaqeeyey. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu Ilaahay maskaxdayda iga soo riday, bay tiraahday, Suuratulbaqara in aan aqristo oo aan barakadeeda xoogaa aan maqlayay, bay tiri, oo cilmi badanna aan u lahayn. Waxay tiri Suuratulbaqara aan akhriyey, maalin kasta waan akhriya. Markaan akhriyo oon dhameeyo waxaa irahda: "Ilaah barakadeeda soo gaarsii, awlaadeeda barakadeeda gaarsii, annagoo dhan ila horba rasaq fiican oo xalaala nagu sii." Markaan dhameeyay, bay tiri, ducadaasayto ayaan akhriyaa, ducadaasayto hee ayaan akhriyaa. Waxay tirahday markaan joogay, bay tirahday, 14 days, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, noloshii oo dhan ba isbedeshay. Wixii jabayay, awlaadii qaylinaysay, lacagtii daadanaysay, yacni heer waxayba gaareenba awlaadeeda ay dhahaanba shaqadii waaba ka tegaynaayo, maadaama salarigii uu nagu filnay. Waxay tira xitaa guriga markaa cunto ka kariya, bay tiri, cuntadaasayto maalinta maalinteeda ayay gaartaa. Lacagta, bay tiri, zawjkayga iyo lacagta awlaadeeda, waxay tiraahday iyadoo lacagtii kala bar ay taalo ayuu salarigii dambe uu noo yimaadaa. Wallaahi waxaan ku dhaaranaya, bay tiri, barakadeedii in ay isoo gaartay suuraddaas. Waxaan kaloo arkay, bay tiri, lacagtii aan ka ururiyey aniga zawjkayga oo odaygeeda ah, waxaaba hadda aan naawilayna ama yacni waxaan doonaynaa in aan xajka aan ku aadno. Qayladii aawe, buuqii aawe, isqabsashadii aawe, wixii dhan? Waxay tiri Ilaahay barakadeedii ayuu si fiican noo soo gaarsay. Akhduhaa barka wa tarkuhaa xasara, qaadashadeedana waa baraka, bay tiri, yacni ka tegideeduna waa maxay? Barakada dhan guriga ayaa ka suulaysa. Waxyaabaha waxa u sababi kara, bay tiri, waa isha ama waa sixirka ama waa xasadka ama guriga oo sadaqa aan laga bixinin. Waxa unbaa barakada yacni u saqiraysa xoolahaaga. Dadku waxay dhahaan marka dhibaatadan ay arki jireen, waxay dhihi jireen: "Maxoolihiina xaaraanba, maxaala xoolo xaaraana cuntaan, ma xaaraanba idin soo gashay?" Yacni waa dareemaysaa bini aadan hadalkoodii. Anna waxaan ku dhaaranayaa, bitira, noloshayda intaa in leeg oo maalin xaaraana namayna soo gelin. Iyadoo qisada ay sidaa tahay ayaa haddana gabar ayaa waxay inooga sheekeynaysaa. Waxay tiri: "Wallaahi barakada Suuratulbaqara iyo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrin jiray iyo lalaa xawla walaa quwata ilaa billaah, waxaan ka arkay, bay tiri, faraj cadiim ah oo aada u weyn." Waxay tiri shaqan ka shaqeynayay, shaqadaasi waa ii fiicneed oo shaqo xun mii ahayn, laakiin markasta waxaan naawiliya oo aada u jeclaan jiray in ay shaqadani oo aan helo shaqo kaloo ka dhow oo gurigeyga u dhow oo reerkeyga u dhow, oo waxay tiraahday meesha aan ka shaqeynayo guriga isku dhow yihiin. Waxay tiri muddo 4 sano ah ayaan, waxay tiri, hawsha ku jiro oo aan raadinayay. Si kastaba, tiri, waa u dadaalaa, salarigeyga ma xumo, laakiin mar uun yacni yaa ku gaarsiiya meel shaqadaada iyo gurigaaga isku dhow yihiin? Waxay tiri waxaan joogtay Suuratulbaqara iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo laa xawla walaa quwata ilaa billah, intaas isku daray.
Waxay tira, wallahi muddo yar oo kooban oo week ah ayaa, waxay tiraahday, maasha Allah, la iraray oo aan u dhawaaday, oo waxay tiraa si fudud oo salarygaygana laygu dara maahan, waxna aan laga jarin, gurigayga iyo shaqadeeda iyo reerkiina ay saa isku saarnaadeen. Waxay tiraahday, in badan waxaan 4 sano aan dadaalayay oon dhahay mar un maa gaartid. Waxay tiri, waxaan ku helay intii yariista ahayd aan aqrinay suuraddaas Baqara, salliga nabigana waan ku dari jiray, bitira, intaan awoodo, laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiimna waan ku dari jiray. Marka barakada Suuratulbaqara wax ciyaar ma aha, oo wax dadka o dhan soo gaarta, alxamdulilah. Anigana gabar saaxiibtay ah, aniga ahaan idila hadlaya Afraan ah, gabar saaxiibtay ayaa waxay igu tiri, aniga gabar saaxiibtay ayaa waxay akhrisan jirta Suuratulbaqara, xanuun kasta wuu hayn jiray, si kasta wuu xanuunsaneed. Waxay tiri, Suuratulbaqara markii akhrido, waxay tiri, jirkayga waxaan ka dareemaya, bay tiri, wax yacni qarqarxayoo kale oo dildilaacayo kale, indhahayga hortoodana, bay tiraahday, waxaan arki jiray, bay tira, xaragya saa oo furfurmaya. Waa gabadhaa saaxiibtay ayaa gabar saaxiibteed afkeeda kaga tiraahday. Waxay tiri, maalintii buu Ilaahay caafimaad igu soo dhiibay, xanuunkii, bay tiri, sidii baan uga bogsaday. Waan akhriyay oo suuradda, waxay tiri, dusha ayaan ka tufay. Dadka dushay korka ka akhriya ama kitaabka, ana, waxay tiri, quluubtan ka akhriya. Maba la soo koobi karo ajarka iyo kheyrka ay leedahay. Qur-aanka o dhan wuu ballaaran yahay, laakiin suuraddaasi haddana waxay sii burburisaa baa la dhahay, yacni waxa dhibta qofka haysto dhan oo noloshiisa, maxaa waaye, carqaladaha, baariyeedka, gaabka hortaagan. Insha Allah xitaa haddaa akhrisan karaynin, waxaa la yirahdaa inaad dhageysatid ama aad guriga ku daartid, aaday u fiican tahay. Marka asxaabteeda qaaliga ah, qisada insha Allah inaad ka faa'iidaysateen baa rajeynaya. Channelka wuxuu xaq idinku leeyahayna siiye. Waa isku soo noqod wanaagsan iyo qisooyinkana. Waxaa idinkaga tegaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.